Gamcaha maran xeryaana kugu dhicin, iska samir maruuno, tii Ilaahay baa maqan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Hadday tahay markii ugu horreysay oo channelka soo boqoto, waxaan kaa codsana si naxariista channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkana like aad saarto. Saacadihii ugu dambeeyey ninkaas fanaanka aad arkaysaan waa alfanaan Iidle Yare. Ninkan muuqaalkiisa ama heesta uu qaadayo ayaa baraha bulshada qabsaday, Soomaalidana in badan ay ka hadashay oo la gedgediyey oo la gedgediyey. Ilaa hadda waxaad u malaysaa inuu yahay muuqaalka ugu saameynta badan oo Soomaalida meesha ay joogtaba ay isaga soo duubayaan ama ay ka hadlayaan. Ninkaas horta aad arkaysaan waa nin fanaan ah, social mediahana caanka ah, in badanna dadka Soomaalida ay la wada socoto. Dadka marka waxay gedgedinayaan ama ay ka hadlayaan heesta uu qaaday ma ahan. Markii la fiiriyo wejigiisa iyo xaaladiisa caafimaad iyo meesha uu taagan yahay iyo siduu heesta u qaaday, markay arkeen dadka Soomaaliyeed in badan ayaa ka hadlay oo dhahay ninkan xaaladiisa waxay maraysaa meel serious ah oo waxqabad ayuu u baahan yahay. Dadka Soomaaliyeed marka laba xaalo ayaa lagu garan jiray: waxqabad iyo walaalnimo iyo isgarab istaag iyo isuheelin ayaa inta badana lagu yaqaana Soomaalida. Hadda markaad meelaha kala tagto ama Afrikaanta tagto, dadka aad markaa u waxay ku dhahayaan Soomaalida waa dad isa saaciideeyo, isgarab qabto, isu hiiliyo, kan baahan iyo kooda dherigsan iyo kooda xanuunsan wax kasta ogaada waayo. Dadka kale saas ay ku dhahaan, laakiin fanaankan waxaad u malaysaa in xaaladiisa laga aamusay ama Soomaalida ay hindhaha ka fiirinayso oo ilaa uu ka dhinto ama xaalad kale uu soo ama qabri laga geeyo dadkan inay iska fiirsanaan ayaad u malaysaa. Maxaa yeelay fanaankan marar badan ayuu hadlay, wuu dhaga hadlay, si kastuu hadlay, laakiin cid ka hoos qaada wuu waayey. Hadda ka hor waraysi uu bixinaya wuxuu yidhi: "Aniga fankan dan ayaan ugu jiraa, dantaas hadday ahaan lahayn maanta kuma jiri lahayn." Markuu saa dhahayey wuuwa fiicnaa oo markaas caafimaad ayuu qabay, laakiin hadda asagoo xanuunsan oo tiisa ay haysato oo dhibaataysan oo aad arkaysaan wejigiisa suu yahay ayaa weli ayaa heestii uu sii wadaa, laakiin dee meel uu ku laabto uu oga laabto ayuu waayey. Muuqaalo kale isagoo ka hadleen waa in soo deyn doonaa. Markii la weydiiyey su-aashaas ayaa wuxuu yidhi: "Haddii aan haysan lahaa meel aan ku bahalkeeyo ama aan ciyaalka biilkooda aan ka heli karo ama meel kale aan wax ku ogahay," wuxuu yidhi, "ma heesi lahayn. Maxaa yeelay heestan," wuxuu yidhi, "aan qaado ama aroosaha aan ka heeso waxaan ku maareeyaa," ayuu yidhi, "nafteyda ayaan ku maareeyaa. Ciyaal baa ii joogo oo meel adag ku nool, meel Nairobi la dhaho qurbanaasla ku nool, kiraa laga rabaa, biilaa laga rabaa, waxaa laga rabaa kiraa, wax kasta cuntaa laga rabaa," wax kastuu sheegay. Laakiin hal fanaan Iidle marka asaga hal xaal ayaa dhaaftay, ummadda Soomaaliyeedna way ka aamuseen inay saaciideeyaan ama ay gacan qabtaan Iidle. Horta irsaaqadda horta Ilaahay baa bixiyo, irsaaqadda Ilaahay baa bixiyo. Meel kasta joog, meel kasta joog ama meesha rabtaba joog, Ilaahay ayaa horta dadka irsaaqo. Laakiin dhibaato waxaa ku ah inaad ku dacwooto maanta fankan waxaan ugu jiraa, irsaaqad kale ma haysto, ciyaalkayga ayaan ka biishaa. Waxaan aaminsanahay haddaad niyad khaalis intaad la imaado ood Ilaahaygaada isku xirto ood Ilaahaygaada barido inaad heli lahayd wax ka wanaagsan meesha maanta aad ku jirto ama irsaaqad kanba ka ballaaran aad heli lahayd. Asaga wuxuu sheegay fanka wuxuu ugu jiro inay tahay ciyaal dartooda, uusan xal kala haysanin uu ciyaal ku biisho. Laakiin Ilaahay asaga ayaa wax kasta irsaaqo, naf kasta Ilaahay ayaa irsaaqadeedii ballan qaaday inuu siinayo. Laakiin waxaa dhibaato ah inuu asaga ku doono oo fan baa maanta irsaaqad ka raadina, fanka haddaan ka bixi lahaa ciyaalka ayaa gaajo iiga dhammaanayo ama culeys kale ayaa soo foosaaray inuu dhaho. Asna taas waxaad u malaysaa inuu aaminkii meesha ka baxay. Aniga waxaan leeyahay marka Ilaahaygaada aamin, irsaaqada Ilaahay baa keenaya, meel kas ha jirto, adiga dadaal la imow, Alla ku xirnaashana la imow. Taas Iidle ayaan meeshaas ooga baxayaa. Ummadda Soomaaliyeed marka waxaan leeyahay, war Soomaalida dad wanaagsan oo iscaawiyo oo isgarab qabto.
oo meel kas isku heli ayaa lagu garan jiray. Fanaankaas Iidle ha la fiiriyo, hoos aan ha loo fiiriyo. Wax yar hataa ninkan lacag yar uu ku shaqaysto bal in la siiyo. Ninkan hadda xitaa haddii la dhaho fankiisa sii wato, nin hataa heesi kara maahan. Waxaan arkaynay in xaaladihii markuu meesha masraxa taagnaa ama uu ka hadlayay xaaladaha ku taagan ama dhibaatada ama culeyska wejigiisa ka muuqatay in badan ayaan arkaynay. Dad badanna way daawana masraxa ugu saarnaa. Aniga marka waxaan leeyahay, war ninkaas hoosaan ha loo fiiriyo, hana la garab qabto, hana la saaciideeyey. Hadda ka hore waa la saaciideeyey, maadaama uu dhahay lacagtii dad ayaa iga dhacay oo waxay soo gaara ma lahan. Wuu xanuunsaday, isbitaal Tarki ku yaala Tarkiya la geeyey, madaxii waa laga soo daaway, kadibna waa la soo celiyey. Laakiin wuxuu sheegay rag oo tiim ka mid ah oo hadda rag dhowr aan magacaabi karin magacooda, laakiin aan hayo, ay ku jiraan inay ka dhaceen lacagtii loo aruuriyey. Si kastoo haataba, fanaankaas marka Soomaaliyey wuxuu nooga baahan yahay garab qabad iyo walaaltinimo iyo in la garab istaago. Xitaa heestan hadda heesaha uu heesayo aad arkaysaan ama uu ka hadlayo, daruufo ayaa ku kalifayso, laakiin nin heesi kara hataa ma haddii hataa la yidhaah ha heeso oo bal indhaha laga fiiriyo, nin heesi kara maahan. Heesta waxay u baahan tahay energy, u baahan tahay ciyaaray, u baahan tahay qayle u baahan tahay. Ninkan laakiin waa nin madaxa laga soo qalay oo buro oga ta oo buro laga soo qalay. Waxaaba laga yaabaa xitaa hadday dhahaan Soomaalida dembiisa isaga jiro, ha biisho ama ha quuto hadday dhahaan, inuu xitaa awoodi waayo oo meeshaas uu ku kufo ama uu dhibaato kale kasoo gaarto ayaa laga yaabaa. Ani marka waxaan leeyahay, ruux hadhow markuu dhinto ama saas uu noqdo, hebel saan buu ahaa, wuu fiicnaa, ahey mama fiicno. Ninkan hadda ayuu wuxuu u baahan yahay garab qabad weyn, in xitaa Soomaalida dad waxa Ilaahay siiyaa ku jiro. Habeenba kuwa meel iska soo fadhiistay oo caafimaad qabo ayaa geemam loo ciyaaraa oo sharna qabin ayaa intaasoo kuna door iska qaato. Ninkanoo xanuunsan sida la ogyahay, dad nin fiicanna ah, ciyaal masaakiina oo hooyo aabba lahayn, asaga hooyo aabba uu korsanayo, haddana meel qurbo adag ay ku nool yihiin. Aniga fanaanka waxaan leeyahay, war Soomaalida hadda maadaama sida loo wareejinayo heesihii, sida loo wareejinayo iyo wejigiisa heesta uu soo qaaday, daruufta ka muuqato iyo dhibaatada heesta ka muuqato, sida loo wareejinayo oo ay Soomaalina u arkayaan oo ay social media uga hadlayaan, ninkaas ha la garab qabto, ha la garab istaago. Sida heestiisaba loo wareejiyey ama facekiisaba dadka ay leeyihiin saan asagoo hees qaada ay leeyihiin, war ninkan ha la garab qabto oo ugu yaraan xitaa dukaan ha loo furo. Isagaaba yidhi haddii hataa dukaan yar lai furi lahaa waa isaga shaqaysan lahaa, waxana waa isaga bixi lahaa. Aniga marka waxaan leeyahay, Soomaaliyey, fanaankaas si hoose loo fiiriyo, dhibaatada loo fiiriyo, halaisgarab istaago. Soomaalida waa dad isjecel ay ahaan jireen, laakiin beryahan dambe dadka waxaad arkaysaa hadduuba ruuxa la qabiil ahayn ama uusan ciddooda ahayn inuu kor un ka fiirsanayo. Si kastoo aataba, alfanaan Iidle Yare iyo xaaladiis wixii kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa, laakiin waxaan ka codsanayaa inaad u duceysaan, maadaama uu yahay oday Soomaaliyeed, aabba Soomaaliyeed oo masaakiin ah oo ciyaalna korsado, meel aad u adagna joogo. Daawadayaal, muuqaalka sii share gareeya, asxaabtiin la wadaaga. Wixii xog oo kasoo kordho meeshan ayaan kugu soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihin.